Shirka dib u eegista tallaalka ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Madasha shirkan oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa soo qabanqaabiyey agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay howlwadeennada kala duwan ee caafimaadka iyo wakiilada degmooyinka sida MCH-yada ee ka howlgala arrimaha caafimaadka. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ee caafimaadka sida WHO iyo xubno kale ayaa madasha ku kulmay. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa goobta ka hadlay.
Runtii maanta runtii farxad gaar ay noo tahay inaan u joogno dib u eegistii adeegyada tallaalka ee ka socda gobolka Banaadir. Runtii waxaa la dhihi karaa wax badanaa noo qabsoomay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxaa xusid mudan markii la bilaabayay tallaalada ka dabageynta carruurta bika jabka sanadkii 2024kii achievements badana la gaaray oo dee goolal badana la gaaray, Banaadir wax badana laga qabtay. Laakiin sanadkan waxaa umaleysaa xoogoo dadkii maa daalay, shaqooyinkii maa xoogoo habkii u socdeen sida la raba ahayn, xoogoo dhaliilo badanaa degmooyinka soo baxaya. Annaga ma contactigeena yaraaday, is aragkeena maa yaraaday. Degmooyinka qaar waxaa umaleysaa tallaaladii socday last 6 month in sida la rabay aysan ahayn. Runtii horta waa bogaadinayaa dhammaan DHO-yada, waa shaqo adag ay hayaan. La-aantood shaqooyinkii la gaaray lama gaari lahayn. Haddana weli waxaa u maleysaa meeshii aan rabnay iyo qorshihii aan ka lahayn talaalka ilmaheenna inaan la gaarin. Runtii talaalka wuxuu ka mid yahay meelaha mashaariicda ugu badan la haysto Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa haysanaa mashruuc lahay Gavi oo 2 sano sanadkan hadduu dhamaado 2 sano noo dhammaaya, 3 sano noo sii dhiman tahay, oo loogu talagalay arrimaha talaalka. Sidoo kale waxaa jiro mashruuc kaloo lalahay non Gavi. Waxaa kaloo mashruuc kaloo jiro Save the Children nala wato. Waxaa haysanaa community health workers oo tiro badan oo marwo caafimaad. Laakiin waxaasoo dadaalaa oo la isku daray waxaa u maleysaa sida la rabay inaysan ahayn. Runtii ilmaha annaga Soomaaliya ama Banaadir ku nool inay maanta xanuun talaal looga hortegi karo oo weli ay la tacaalayaan ama la dhibaatoo yihiin, xoogoo mas-uuliyad xumo annagana haysato iyo idinka waay.
Maxamed Ismaaciil oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay muhiimadda tallaalku uu leeyahay bulshada caasimadda.
Muhiimadda maanta meesha iskugu nimid sidaan aragnaba waa inaan dib u eegno shaqooyinkii wanaagsanaa ee aad qabateen, si aan u fiirino wixii progresskii aan gaarnay iyo wixii caqabadoona hortaaganna inaan dhammaystirno, si aan uga gaarno in ilmo walba oo gobolka Banaadir ku nool uu helo tallaalkiisa, tallaalka uu xaqa u leeyahay, caqabad walba oo na hortaaganna aan isla xalino. Tallaalku sidaa ogtihiin waa wax community based ah, waa ilmo ilmo in la raadiyo xaafad walba ilmaha ku nool oo inuu tallaal helo oo uusan wax leeyahay la gafin. Sidaasna waxaa lagu heli karaa inay degmooyinku ay shaqeeyaan. Districtiga waa ogtahay hadda barnaamijkan Gavi in aan iska kaashanayna annaga iyo UNICEF iyo gobolku, in aan tiimka gobolka degmooyinka priority badan la siiyey oo ilaa saddex qof ay shaqaynayso isdaba dhigay, iyadoo ay jireen tiim kale oo degmada ka shaqeynaya oo siyaabo kale meelo kale wax si kale wax u helaya oo ka shaqeynayay. Muhiimaddu marka waxa weeyaan aan dib u fiirino maxaa loo gaari la'yahay.
Ifraax Axmed Cabduleeh oo ka socotay hay-adda Save the Children ama badbaadinta carruurta ah ayaa sheegtay dhankeeda in carruurta muhiim uu u yahay tallaalka noocyada kala duwan ee gobolka Banaadir.
In badan kuma sii dareeyo. Runtii review meeting horena waa loo qaban jiray, maantana mid baan u fadhinaa. Waxaan rajaynayaa wax walba markii la iska wareysto, yacni wax fiicanna waa la qabtay, waxna way naga dhaman yihiin weli. Marka wixii fiicnaayo la qabtana inaan isku appreciate garayno oo dhahno wax fiican baa la qabtay, si ay noogu sii noqoto motivation inaan hore u soconno, wax fiicanoo la gaaray aan marka hore sheegno. Dan waxyaabo yaroo gaabisana way naga jiraan, waxyaabaha isla aragno annaga dhexdeena aan kala faa'iidaysano wixii lagu xalin lahaa caqabadahaas. Waxyaabaha ugu weyn oo review meetingkan aniga igu soo jiita waxay in la qabtay xilligan waxaa ugu muhiimsan diphtheria. Sida aan ka warqabno, yani outbreak diphtheria inuu ka jiro Soomaaliya, Muqdishona meelaha ugu badan oo lagu soo refer garay ay tahay. Marka iyadaa naftigeeda inaan yani review meetingkeena meeshay wax marayaan, tallaalkii intuu marayo, ma defaulterka baa nagu badan.
Xilligan maxaa sababi karo? Waxaan rajeynaya waxyaabaa looga hadli doono inay ka mid noqon doonto.
Madaxa tallaalka ee gobolka Banaadir, Raaxo Maxamed Cali, ayaa sheegtay in qeybaha kala duwan ee howlwadeennada caafimaadka ay waajib ku tahay in ay si hufan u gutaan fulinta tallaalka.
Ujeedada guud ee maanta aan iskugu imaanay waa review meeting ama dib u eegis. Muhiimadda ama macnaha guud in la fahmo ayaan rajeynaa. Review meetingka ma ahan is eedeen ee waa khaladaad iyo wixii dhacay iyo meesha aan marayno in la ogaado xaaladda. Haddii ahaan lahayd xaaladda hadda midka aan u fadhino waxay tahay 9 bilood oo lasoo dhaafay EPI-ga gobolka maxaa u qabsoomay. Haddii ahaan lahayd coverageka intee maraynaa, waxyaabihii la qabtay intee ka maraynaa, drop out ratekeeda maxaa challenge jiray oo caqabado ah, iyo in la isku xiro DHMT-yada iyo shaqaalaha caafimaadka iyo midka heer gobolba inay iskaashadaan, coordinationka la xoojiyo, shaqooyinka socdana mar kasto la kormeero. Marka aad umahadsantihiin, waa idin soo dhaweyna. Ujeedada guudna waa intaas ee ma ahan in lees eedeeyo. Haddii ay khaladaad yar ama waxyaabo dhaca la sheego, keliya in wax la saxaa meesha u fadhinaa. Sababta iskugu imaan maxay tahay? In wax la saxo. Macnaha haddii qaladka la qariyo weligiis ma saxmaayo, haddii la sheegana yaa caqabad loo arkin. Insha Allah aad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.